Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daraasadani waxay ku saabsanayd in runtii xog dhaba laga helo baahsanaanta ka jirta xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada iyo weliba xagga, maxay ahayde, ka qaybgalka siyaasadda. Xogtan oo ay lasoo ururiyay muddo dhowr bilooda, waxaa la doonaya in la ogaado bal siday labka iyo dhadigu ugu kala, muxuu ahaye, jiraan saddexdaa qodob ee aynu soo sheegnay. Macluumaadkii ay soo saartayna runtii wuxuu noqday mid runtii uu gaab weyni u dhexeeyo.
Maxaa idinku dhaliyay inaad xilligan daraasadan aad soo bandhigtaan?
Waxaa nagu dhaliyey Nagaad, sidaa ogtihiinba dowladda Somaliland bay la daatay, wax yar bay ka yar tahay, maadaama intaasoo dhan aanu shaqooyin iyo dadaalla soo wadnay, maadaama aanu arrimaha haweenka kasoo shaqaynaynay, ay haddana tahay weli goobihii aanu doonaynay inaanu ogaano inay dumarkii, muxuu ahaye, saddexdaa sector imika macluumaadka laga sameeyey, inay dumarkii horumar ka sameeyaan, ayaa waxaa nagu kaliftay inaanu ogaano in xog dhabi soo baxdo. Tiina way soo baxday. Haddii ay soo baxdayna, dee waxay u baahan tahay meelmaristeedii. Waa ogtihiin in boqolkiiba, maxay ahaydey, inta ay kaga jiraan maanta dumarku siyaasadda, saddex dumara ayaa ku jira golaha wasiirada, oo laba ay wasiiro yihiin, midna wasiir ku-xigeen yahay. Sida aynu ognahay, dee daraasaduna soo saartay, waxa ku jira hal, muxuu ahaye, gabadh baa labada gole, 164-ka golayaa labada gole ku jirta. Marka macluumaadkan dhabta ah oo qoraal ah ayaanu u baahanay inaanu soo saarno, waayo wax af laga yidhi iyo wixii oo qoraali waxay la tahay inay samayn doonto dhiirigelin badan, annagana na siisay, bulshadana na siisay, iyo bulshadiionu kasoo ogaanay iyaga laftarkoodu waxa aanu wadnay iyo dadaaladan wadna halka ay ka taagan yihiin.
Maxay tahay waxa ugu weyn ee ay daraasadani soo bandhigtay?
Daraasadani waxay u soo bandhigtay, sida aynu sheegnay, sida ay labka iyo dhadigu, maxay ahaydey, ugu kala yar yihiin saddexdaa sector aynu kasoo hadalnay. Dadku waxay moodaanuun in dee dumarku kuraas doonayaan, laakiin xitaa tag weynee caqabada ah waxa weeyaan xaggii dhaqaalaha oo kale. Waxa weeyaan dumar baa jira ganacsatooyina, iyagaa imanka percentageka ugu badana, horumar kama sameeyaanoo dee idinkuba waa ogtihiina, gabadh keliyoo taajirada maydaan arkinoo Somaliland intaasoo ninoo taajiraa jira. Hooyooyin baa 60kii bilaabay. Sababtay u taajiri waayeen waxa weeyaan dee idinka jaamacadaha iyo iskuullada idinka saarayeen. Hooyadu waxay u arkaysa un ganacsiga ay samaynayso inay horta ilmaheedan iyo qoyskeedan daryeelkiisa ka shaqayso, halka uu ninku u arkayo dee inuu isagu horumar kale gaadho. Marka ma aha uun xaggii siyaasaddii amaba kuraastii, muxuu ahaye, talada dalka, laakiin xitaa xaggii dhaqaalihiibaa dumarkii waxay ka taagan yihiin zero. Ma jiraan bangiyo inaga wax caawiya, dowlad la aqoonsan yahay ma nihin, ma jirto dowladdu, muxuu ahaye, iyaga laftarkooda wax caawimaada oo ay dumarkaa siiso. Dee hooyooyin baa 60kii, muxuu ahaye, ganacsiyada ay bilaabeen oo ah inay wax yaroo quutaliyoomiga soo saara uun ay ka shaqeeyaan ilaa maantana taagan. Marka daraasaddu meelo badan bay culayska saaraysay oo muhiimadda saaraysay. Hooyooyinkaasi xitaa xaqooda waxaanay helin inay helaan, cashuur bay bixiyaan, cashuurtay bixiyaan inay xitaa meel hadh leh ku ganacsadaan. Waa aragteenoo mararka qaarkood iyagoo kaariyoone muus yar iyo wax yar ku iibinaya ayaaba laga daadinayayo, markay dee dowladda hoose u timaado ay ka daadinayso. Waana xaq baanay ku lahay dowladda hoose, xaq bay ku lahaayeen, waayo waa cashuur bixiyaal, waa muwaadiniin, xaqoodii ma helayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan bay daraasaddu diiradda saaraysay oo u baahan runtii in la xaqiijiyo.
Daraasadii waad samayseen, afar qaybood baad ka samayseen. Waxay soo bandhigtay afartaasi qayboodba inay haweenku ay zero ka taagan yihiin. Maxaa xigi doona tallaabadan?
Waxa xigi doona waxa weeyaan macluumaadka. Waxa weeyaan markaad macluumaadkii iyo xogtii hesho, waa in la fuliyo. Waxa weeyaan qaybaha ay kala qaabilsan yihiin. Waxa weeyaan daraasaddu waxay afartaas meelood ay diiradda saaraysay hay-adaha internationalka, kuwa UN-ta iyo kuwa, muxuu ahay, localka ahi, iyagu siday uga falcelin doonaan. Waxay kaloo xogta saaraysay dowladdu oo waajibaadka ugu badani saaran, iyaga laftarkoodu siday uga falcelin doonaan, iyo private sectorka. Markaa saddexda qayboodba waxay noqon doontaa macluumaad la helay oo lagu dabagalo oo qolo walba la weydiiyo maxaa daraasadan falcelinteedii maxaa uga idinka diyaara ee ka samaynaysaa.
Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay ama muddooyinkii u dambeysay haweenka Somaliland dhaqdhaqaaqii wadeen lagu doonayo in lagu horumariyo qoondadii haweenka. Halkay maraysaa?
Qoondada haweenku isla daraasadani way ku jirtaa, oo waayo dee figureka soo baxay adiga arkaya inuu zero point something yahay marka loo eego dumarka halkii ay kaga jiraan marka taladii dalka. Marka kootadii dee madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waa kuwii saxeexay, waa kuwa baarlamaanka u gudbiyey. Waxa weeyaan iyaga laftarkooda laga rabaa dee inay meel mariyaan labada gole. Waxaana xogta nooga soo baxo runtii dhiirigelin badan aanu ka helnay inay bulshadii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan macluumaadka kusoo baxay ay bulshadii taageersan yihiin in dumarka koota la siiyo. Marka dumarka markaan leenahay kootaha la siiyo, dumarku waaba populationka Somaliland ugu badan, laakiin waxa weeyaan marka dhaqankii iyo sidan laysku dooranayo iyo nidaamka maanta jira aynu eegno, weli looma bislaanin. Marka waxaan u baahannahay wax horta marka hore ay dumarkii kusii bartaan, waa tallaabadii koowaad ay kusii baran lahaayeen. Markaa qoondadan haweenku maaha dad yar ma nihin, laakiin waxaanu u baahannahay horta in tababarkii inay dumarku kusii tababartaan, waayo inagoo keliya maaha waxaynu samaysanay qoondada haweenku, caalamka oo dhan baa kusoo dhaqmay. Marka waa wax muxuu ahaayey ay dumarku fursadda hore ku heli karaan, hadhowna dee annagaaba badane marka la is aqoonsaday dumarku aqoonsaday inay dumarku dumaruun u codeeyaan, dee waa waxaynu ka maarmi karno. Marka kolley golahay taallaa, dee waxaan leenahay golayaasha in maadarayaal baasha in la sii daayaanu idinka rajaynayna.
Waxaa jirta sida daraasaddu ay sheegaysa dad badan oo aad wareysateen oo haweenka u badnaa waxay taageersaneen in haweenku ay siyaasadda qayb ka noqdaan, gaar ahaan waxay si gaara usii taageerayeen golayaasha deegaanka hooyooyinka aad ku wareysateen suuqyada magaalada Hargeysa. Bal arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta anigu waxyaabaha aan ka shakhsi ahaan aaminsanaya markaan ka tago institutionka aan u shaqeeyo, ka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahayba inay dumarku ku wanaagsan yihiin golaha deegaanka, wax badanna ka qaban lahaayeen iyagoo meel walba wax ka qabanaya. Laakiin haddana bilicda magaalada caasimaddu maanta waxaan leeyahay hadday gabadhi muxuu ahaye maayar ka noqon lahayd, wax badan bay bedeli lahayd. Dumarku wax badan bay runtii ragga uga dhuun daloolaan oo meelo badan bay kaga wanaagsan yihiin ragga. Capacity-ga dumarkuna anigu sida aan aaminsanahay ka shakhsi ahaan wuu ka badan yahay, waayo waa dadka keliya ee dee ku shaqeeya inay gurigiina ka shaqayn karto, dibaddiina ay kasoo shaqayn karto. Dadku waxay aaminsan yihiin oo fikir badan marar badan ay yidhahdaan dumarku guryahooda ha fadhiyaan. Dumarku laba shaqay qaban karaan. Dumarka ugu shaqada badan waa dumarada xafiisyada ka shaqeeya amaba suuqa fadhiista ee caruurtoodii ka soo baxay ayaa ka dadaal badan kuwa guriga jooga oo labadii shaqaba isku haya. Waad arkaysaa 24-ka saacado iyadoo gabadhii telefoonkii dhegta haysato oo halkaa ka maamulaysa aqalkii ay ka timi, isla markaana goob shaqo joogta. Marka runtii bulshadii marka aad bay usoo dhaweyneysaa golaha deegaankana. De waxaan leenahay haddii ay dumarku ku jiri lahaayeen, sababtaan usii jeclaysanayno, de waxay u damqan lahayn dumarkaa suuqyada jooga ee dayacan. Dayac badan may arkeen haddii dumar badan ay golaha deegaanka ku jiri lahaayeen ayaan anigu kolley kusoo koobaya.
Waxaa jirta inta badan haweenkii Somaliland waxaa laleeyahay qaabkii ay u kaambeyn garayn lahaayeen ee doorashada ay isu iibin lahaayeen way ku adag tahay. Miyaan la odhan karin in haatan qoondo loo ololeeyo waxaa ka fiican bal in haweenka la baro qaabkay isu soo taagi lahaayeen?
Horta labaduba waxa weeyaan, labadaba anagu qoondo oo keliya maahae, dumarka tii dhiiran ee haysata inay de kasoo dhamaysan karta ilaan wixii qabaayil bay imaka isku doonana. Markayn runta xaq ugu nimaadno xagga Somaliland, qabaayil unba la isku doortaa, odayaa wax soo doorta. Marka tii xagga beesha kasoo dhamaysan karta isla markaana hankeeda le anu waan xaqiijinayaa, diyaar baa loo yahay. Tii kale ee kootada muxuu ahaaye de number badanba maaha, waa 18 kursi. Waxay ka gaadhaan boqolkiiba in ka badan 50 bulshada, dee waaba iska yar tahay, dumarkuna waa tirada ugu badan Somaliland. Marka qoondada aad baa runtii ay dumarku ugu hanweyn yihiin, sida kalena way kusoo bixi karaan oo de siduu ninkuba u cararayo u kaambeyn garaysanayo wuu soo bixi karaa. Laakiin kolley xagga dhaqaalaha caqabad ah, taas waxa weeyaan odayadii iyo runtii bulshadii dumarka kuma taageerayaan inay siyaasadiisu soo taagto. Waxaa mushkilada oo runtii wax lala yaaba ah, gabadhu markay positionka hesho waa wasiirad, waa xildhibaanad, markaa waa la taageerayaa, laakiin marka ay u socoto bulshadu ay weliba kasoo jeedaa ma ku taageeraan. Marka bulshadana waxaan leenahay inanka iyo inantuba way noo siman yihiin, labaduba waxtar bay noo noqonayaan.
Horumarna wadanka ayay u sameynayaan, oo wadamada ugu horumarsan waa wadamada dumarkooda muxuu ahaye levelkooda sare usoo qaaday. Waxaan leenahay bulshadeena reer Somaliland inay dumarka muxuu ahaye xaqiijiyaan sidii ay boosishanada ay u geli lahaayeen.